Anti wanaagsan oo wacan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Warbixin dheer ayaan rabaa inaan nuxurkeeda idinla wadaago, idiin soo koobo, ku saabsan Imaaraadka oo diiday markaas Israa'iil inuu xiriirka u jaro kan dhaqaale iyo kan amniya ka dhexeeya, annagoo og xaaladda ka taagan marinka Gaza. Imaaraadka ayaa arrintaasi qoto dheer ogaga hadlay. Waxaana jeclay inaan idinla wadaago maqaalkaas ama warbixintaas nuxurkeeda. Waxyaalo fara badan oo xasaasiya ayay xambaarsan tahay, waxaana idinkugu soo xulnay. Waxaan isleenahay bulshada Soomaalida inay ogaato ayay mudan tahay. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan ra'yigiina ka dhiibta maqaalkan iyo weliba mid kale oo gaaban oo asaga laftigiisu kan raadkiisa jooga, kan aan wax badan ka fogeyn, oo ku saabsan madaxdii Carabta iyo Muslimiinta ee shiray oo ku heshiin waayey waxyaalo fara badan. Shaksi u hadlay dowladda Imaaraadka oo xog ogaala oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda Imaaraadka inaysan marnaba xiriirka u jaranin Israa'iiliyiinta, oo markaas xiriirkooda uu u leeyahay hortabin kuna salaysan yahay baa la yidhi, isla mar ahaantaas aragti fog gundhig ay u tahay. Xiriirka Israa'iil iyo weliba Imaaraadka ayaa soo bilowday 2022-kii, Ibrahim Accord, sidaanu la wada soconno, oo markaa Maraykanku uu garwadeen ka ahaa. Tan iyo intaas ayaa Israa'iil waxa iyo Imaaraadka waxaa dhex maray xiriir dhaqaale, mid amni, mid diblomaasiyeed iyo weliba mid difaac. Israa'iil ayaa ka iibisay dalka Imaaraadka Carabta defense system, waxa loo air defense system waxa loo yaqaano, oo ah agab military oo markaa gantaalada lagugu soo wajahan ka hortegaya ayay ka iibisay. Arrintan ayaa imaanaysa, ayaa lagu yiri warbixinta, xilli Xuutiyiinta Yamaneed, Xuutiyiintu oo Iiraan ay markaa gadaal ka riixayso, waa sida warbixinta ku qorane, ay markaa 2022-kii ay la beegsatay dalka Imaaraadka Carabta weerar missile ah iyo weliba drones. Taas waxay ku kaliftay baa layidhi Imaaraadka markaa inay agabkaas soo iibsadaan oo markaas ay isdifaacaan, ayaga oo cabsi weyn ka qaba iyo walwal Iiraan. Haddaba xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya ayay warbixintu ka dhex jibaaxday, waxayna sheegtay warbixinta lagu sheegay 2022-kii laga soo bilaabay ilaa iyo haatan 2023-ka xiriirka dhaqaale ee dhex maray dalka Imaaraadka iyo Israa'iiliyiintu inuu kor u dhaafay dhaqaale 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu kor u dhaafay ayaa layidhi. Israa'iiliyiinta ayaa ka furanaya Imaaraadka gudihiisa dukaame, goobaha waaweyn ee laga dukaamaysto, hodheelo waaweyn iyo goobaha weliba dalxiiska. Warbixinta ayaa waxay ka hadashay ururka Xamaas. Shaksigan ayaa waxa uu sheegay, ka gaabsaday inuu magaciisa sheego, ayaa waxa uu sheegay in markaas ururka Xamaas loo arko ama iyagu ay u arkaan, waa Imaaraadke, marka urur asagoo aan markaas favorkooda ahayn amase aysan jeclayn, ay jeclaan lahaayeen inay iska fogeeyaan. Shaksigan warbaahinta la hadlay ee ka gaabsaday hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi: "After all, waa Muslim Brotherhood, waxay ka tirsan yihiin Xamaasku, waxay xubin ka yihiin ama ay qeyb ka yihiin ururka la yiraahdo markaas Akhwaanulmuslimiin." Aan soo dhaweyna saaxiib meel kastoo dunida ka joogtaan. Weli warbixinta ayaanu ku jirnaa. Xog badan bay xambaarsan tahay, waana muhiim in la ogaada ayaan isleeyahay. Waa idiin mahad celinaynaa. Imaaraadka ayaa qeyb weyn ka qaatay ayaa lagu yiri warbixinta soo afjaridda ururka Akhwaanulmuslimiin, oo ah ururka ugu faca weyn caalamka Carabta. Sida oo kale Imaaraadka ayaa waxa uu dhaqaalo fara badan ku bixiyey ayaa la yiri in markaa madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, markaas in xilka laga qaado, oo markaas qeyb weyn ka qaatay in markaas Al-Sisi uu markaas dabadbaxyadii waaweynaa ee hareeyey Masar ee dadku ay ku dhinteen, dhaawaca fara badan keenay, hantidu ay ku baabaaday, Taxriir Square iyo waad xasuusataan marka gogii Carbeed ee caan ka noqday 2013-kii, ayay Imaaraadku waxa ay siiyeen baa la yiri Cabdifataax Siisi iyo tiimkiisa lacag balaayiin ka badan, kuwaas oo ku bedeshay Mursi in mar un cawda loo jaro. Warku waa idin deeqay, soo maha?
Waa idin soo dhaweynaya. Warbixintaas waxa ay ku qoran tahay laanta wakaaladda warfaafinta ee Reuters ayaa daabacday. Hoosna waanu kusoo qabanaynaa, laakiin inaad ogaataan meesha aan xogta ka keenayno waa daruuri weeyaan, oo aanan iska mala awaalin sheekooyin dadka dhagahooda soo jiita oo aan macno lahayn, oo hadhow annagana nagu soo noqda, idinkuna ammaanada yaraad noo dhiibateen aad markaas nagala noqotaan. Waa hagaag, saaxiibayaal. Haddaba waxaa dhacday, saad la socotaanba, saacadihii lasoo dhaafay Arab League iyo wadamada Muslimiinta ayaa ku shiray dalka Sacuudiga, halkaas oo Maxamed bin Salmaan uu martigelinayay. Dalka Masar, dalka Egypt aan idhaahde, Egypt maahana, waxaa loo jeedaa dalka Algeria iyo weliba Lebnaan ayaa waxay soo jeedsheen in xiriirka diblomaasiyaedna Israa'iil loo jaro, isla mar ahaantaana shidaalka Israa'iil iyo saaxiibadood markaa Carabtu ay ka iibiso asagana lasoo gabagabeeyo. Haddaba laba wadan ayaa si weyn ugaga soo horjeensatay ayaa la yiri. Warbixintii hore Reuters bay ahayd, tan Reuters maha, waa warbixin kale. Meesha ku qorantayna waa idiin sheegayaa, nuxurkeeda keliya unbaan dooni inaan soo koobo. Dalka Baxrayn oo dhowaan xiriir la sameeyey, xiriir la yeeshay, heshiis la yeeshay Israa'iil iyo weliba Imaaraadka ayaa labaduba kasoo horjeestay in Israa'iil diblomaasiyadda iyo markaa shidaalkaba loo jaro, meesha Algeria iyo Lebnaan ay soo jeediyeen. Warbixintaasu waxa ay ku qoran tahay iyadoo dheer, nuxurkiin baan idiin soo koobnay, waxay ku qoran tahay TRT, Turkish Radio and Television, ayaa bogagooda hore ku daabacay. Ciidamada Israa'iil ee ilaa iyo haatan, intaan ciidamada Israa'iil actually u gudbinin, 11,000 oo qof ayaa ilaa iyo haatan weerarada Israa'iiliyiinta ku dhintay oo duqeymahaas lagu dilay. Isla mar ahaantaana 1 bilyan, 1 milyan oo qof dad ka badan ayaa guryahoodii ka barakacay. 2,000 iyo in ka badanna waxay ku jiraan baa lagu yiri daarihii kusoo dumay hoostooda, oo markaa meydkoodii ay eeyuhu cunayaan ama halkaas ay wax ku daryeela ay laayihiin, oo meydkaas astura ayaa la leeyahay. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee dagaalka lagu jiray tan iyo 7-dii bisha Oktoobar 2023-ka, kadib markii ururka Xamaas subax Sabti ah ay weeraro lixaad loo noocoodo kale hore loo arag ay ku dileen, ay ku weerareen Israa'iil, kaas oo sababay 1400, 1200 ba hadda laga dhigo, dib baa loo xisaabiyey, 1200 ay ku dhimatay, dad badanna ay ku qafaasheen, ayaa lagu soo warramayaa askarta maalintaas ilaa iyo haatan dagaalka Israa'iil uga dhimatay in ay tahay 360 askari inay tahay ayaa lagu soo warramaya. Intaan hadda barnaamijkan ku jiray waxaan arkaynay wararka Israa'iiliyiinta oo markaa iyagu qoraya in markaas North Gaza ama waqooyiga marinka Gaza oo gacanta ururka Xamaas uu ka baxay. Dabcan war aan koobi karna, war aan xaqiijin karno ma ahan anaku, waa war ay iyagu qorayaan. Waxaad mahadsantihiin.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban.